Degmada Luuq ee gobolka Gedo, maamulka Jubbaland waliba saameyn kuwa ledaya fatahaadda ususuubi roobabka maalmo lahdhaafi qubday guud ahaanba gobolada dalka. Waliba hirina jiditoogi galaayeen degmada Luuq iyo saasaata waliba lakubugtaalay xaafado qaar ee magaaladaasiya. Gudoomiyaha degmada Luuq iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka Gedo yaa waliba iyo biihireen iyo kusuubyana meelo laku absi qaba ini iyo saameyn weyn kuwa lata fatahaadda webiga Jubba oo uska fatahay guud ahaanba degmooyinka gobolkaasi Gedo. Waliba iyo sheegana ini iyo ciidanka xunyanka dhibaatada haysata shacabka reer Gedo, iyadoona baaqan dareen haydo samafalka iyo dowladda maamulka Jubbaland inay walku qabata xaaladda fatahaad ee ku teegan degmada Luuqa, Beled Hawa iyo saasoo kale deegaanada kale ee maamulka Jubbaland.
Dhibaataa ka dhalatay, wuxuu keenay hanti burburto, wuxuu keenay baraka dadkii oo duurka roobabkay ku dulaayeen oo guryahooda isaga cararay. Waxay keentay dhul dhan oo la yidhaha Luuqgodoy oy degganaayeen qoysas 700 oo qoys camal ku dhow inay hadda go'doon yihiin, oo haddaanan nasri kale aan la keenin xaaladdooda aan dhihi karna dadkaas macnaha maxaa ka soo bixi kara meeshayda. Xaqiiqdii waxaan ka hadlayno ma ahan wax aan buubuuninayno, ma ahan waxaan alle ugu fogaanayno, waa wax dhacay oo taagan weyo. Arrintaas dhowr jeerna waan ka hadalnay. Ilaahay baa horta wax la weyddiistaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkan iyo fatahaaddan kuwa aan dhibaato geysanin Ilaahay inuu nooga dhigo. Taas Ilaahay baan ka baryaynaa. Wax la baryo Ilaahay baa ugu awood badan. Dhowr jeer baan ka hadalnay arrintan. Eelaboorka naftiisa waxaa ka jiro dhibaato, waddo kaloo la maraa ma jirto. Dadkan marka aan mas-uulka u nahay inaan u hadalno oo cid kasta oo hadalkanaga iyo codkanaga iyo muuqanaga arkayso aana gaadhsiinno, intaas unbaa annaga nala siman. Waxaan qaban karnana karaamkanagana waan qabannay ilaa shalay ilaa daraad isbuucan aan soo dhaafno oo dhan. Meeshaanay ka soo jabsadeen ha la xiro, ha lasugu taga. Intay ka soo jabsadeen ha la xiro, ha lasugu taga. Saasay ku socoto hawsha. Hadda waxaad mooddaa dadki inay gacmaha ka daysteen dhulka isaga oo biyihii siman ay u socdaan. Annaga dadkii waan wacyigelinay, waxaan idhi ha laga baxa meesha, meelahaas buuraha ha lasugu tagay. Haddee buurihii haddii lasugu tagayna dadkii biyihii waa ku socdaan, roobkii waa ku socdaa, hooy male, cunto male, nolol kale ma jirto wey. Dhibkaas waxaa weeye Ilaahay ha naga saaro, dhibkaasaa jiro. Dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha u yahay, madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan iyo golihiisa wasiirada, arrintaas kolley waxaan u malaynayaa in badanna waa sheegnay, codkanagana wuu gaaray. Ma filaayo kolley hagar ma jirto, laakiin hawshii baa waxay noqotay emergency.
Ciidankoodii waxaa si buuxda ay u xireen saakii meelo aad webigu hadduu u soo fataha ay halis ahaan lahayd. Kolley bulshada aad bay u arkaysay ciidankaas aan dariska nahay, waxay u shaqeeyeen si saa'id ah. Halkaa waxaa taagan bulshada qaybaheeda kala duduwnaa, odayaashii, dhallinyaradii, shacab weynihii degmada Luuq. Waa kan ay xirayaan meeshii biyaha webiga uu ka soo fatahay. Waxaad ogtihiin degmada Luuq afarteeda koona inay ku weegaarsanaa webi. Maanta waxay u kala go'an tahay saddex qaybood oo saddexdaba go'doon aan laysu gudbaynin. In doon loo qaato waa meesheeda. Shalay maanta doon baa lagu socday, doonta way istaagtay. Maanta doon laguma gudbaya dhanka kale. Waxaa cabsi ah dukaamadii gudaha ku jiro dhan, inta badan ganacsiga hadda waa lagala baxay. Waxaan leeyahay wax kale oon dadkaan farayna ma jirta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada qaybahooda kala duwan oo fulinta ah, waxaan leenahay shacabkan barakacay. Marka hore kaamaamkii ayaa barakacay, haddana gudihii magaalada barakacday. Waxaa la dhihi karaa waxaa la degayaa kureedka iyo dhanka kale oo maxaan ku rahdaa ayadana carabyaha. Marka dadka waxay ku guuraan waxaa qasab ah in loo raadiya. Dadka waa la xukumaa, dowladda xukunta. Waxa la xukumo geeda caligaroob ma ahan, waxa la xukumo waa shacabka. Shacabka haddaanan maanta loo gurmanin, ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan isteedkii iyo heer federaal intaba haddaanan loo gurmaninna, wax kaloo la xukumayo ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa dowladdii na xukuntay waan gaarsiinay, iyadoo sawirro ahna waa u dirnay, ayagoo muuqaal ah waa u dirnay, way arkeen. Mar hore ayaa la imaan lahaa, meel laga soo degmada garoonka wuu xiran yahay. Waxaan filayaa Inay ka soo jawaabi doonaan baaqayagan maanta iyo berri iyo wixii loo gaar haddii la raali ka noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.